Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa macalimiinta musharaxa waa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba macalinka ugu dhow ee haatan warbaahinta hadal hayso. Sidoo kale waqtiga la qaban doono shirka jaraa'id ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, shirka jaraa'id ay ku cilaaminayso tababaraheeda cusub, iyo weliba waqtiga hadda wixii layskugu dambeeyey laysku waafaqay iyo shirkii maadaama uu iska soo gabagaboobay. Sidoo kale macalinka ugu dhow haatan la tilmaamayo iyo macalinkaasi waa kuma, macalimiinta hadda la tartamaya se iyagu darajo ahaan imise ayay haatan haystaan ama imise darajo ayay ugu dhow yihiin marka la fiiriyo. Aad baad umahadsantii daawadayaal. Cid kastoo channelka ka cusub waxaan ka codsanayna subscribe noo saarto, sii share garayso, saaxiibadiina la wadaagto. Muhiim inota daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, iyadu bayaan ayay soo saari doontaa. Bayaankaasina waxay kaga hadli doontaa tababaraheeda cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoona si cad loogu xadidi doono waqtiga markaasi ninkan shaqada uu bilaabi doono, markaana si rasmiya loogu dhawaaqi doono ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde in gebi ahaanba uu isaga dhamaanayo kooxda kubadda cagta Barcelona kadib sanado markaasi murugo ahaa, sanado dabcan koobabka ay ku guuleysanayso laba jeer oo xiriir horyaalka uu qaaday. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona hadafkoodu koobabka marka laga soo tago, inkastoo koobabka kooxda ay u baahan tahay, haddana hadafka ugu weyn ee kooxda doonaysa waxay ahayd bandhig cajiiba iyo weliba qaabkii ama qaab ciyaareedkii lagu yiqiinay kooxda, taasoo taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta Blaugrana iyagu ay si weyn uga caroodeen. Waxyaabahaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo mar waliba ka caraysiinaya taageerayaashoodu, sanadba sanad ka dambeeya markaasi maamulka ay ka dalbanayeen in markaasi ninka xilka ay ka qaadaan. Dabcan waxaa soo martay kooxda kubadda cagta Barcelona wixii dhacay dhibkii Roma, sidoo kale dhacdadii kale ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markaasoo iyagu ciyaarta dabcan iyo guud ahaanba kulanka la islahaa, maadaama saddex guriga lagu soo adkaaday Camp Nou, Liverpool way u dhamaatay, cid ay rumaysnayd maysan jirin, laakiin dabcan dhan kale ayaa loo rogay natiijada. Waxyaabahaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo dabcan laacibiinta eed ay ku yeelanayaan, laakiin laacibiinta ka hor macalimiintu, sababta dabcan ma jirto koox ma jiri karayso adiga 10 laacib oo ku ciyaareysa kiiba 100 milyan qiimihiisa uu ka badan yahay in xidiga aad dirtid oo tiraahdid xidigahaas ha baxaano, maxaa yeelay iyaga ayaa usoo bay. Semberi mar waliba waxay noqonaysaa in kooxda koox kastaaba in macalinka ay noqoto meesha la gowracayo. Waxaad aragtaa mar waliba xilciyaareedkan imise macalin ayaad aragteen oo xilka laga qaadayo. Xitaa Premier League marka laga hadlayo keligiis imise ayaa xilka laga qaaday. Unai Emery aad aragteen, dabcan xilciyaareedkii hore Mourinho aad ogeydeen, dabcan Pochettino macalin weyn oo Tottenham ayaad aragteen, kii Watford ayaad aragteen, dabcan kii Everton ayaad aragteen. Waxyaabahaas oo idil iyo meelo kala duwan oo caalamka kubadda cagtaba waxyaabahaas way ka dhaceen oo hore ayay uga dhaceen. Dabcan kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xaaladeeda hadda ay ku jirto waxay tahay mid musharaxiinteedu xaaladda halisa marka la fiiriyo, sababto waxay tahay kooxdu marxalad waxay mareysaa aad iyo aad u dhibaato badan marka laga hadlayo kalabarka xilli ciyaareedka. Waqti badan ma haysato kooxda oo iyadu macalinka la keenayo hadda ay isku fahmi karaan. Bisha February waxaa iman doona koobabkii kala duwan, haddii noqon lahayd Copa del Rey, haddii noqon lahayd Champions League. Tartamada horyaalka wuxuu noqonayaa waqtiyadii la go'aamin lahaa. Kulamaha halisa, Clasico ayaa lugta labaad la ciyaari doonaa, Derby Madrid ayaa lugta labaad ku sugaysa. Dabcan dhammaan kulamadaasi waxay yihiin kuwo xiiso badan oo in la go'aamiyo u baahan ay u baahan yihiin. Waxyaabahaas oo idilna macalinka cusub waa wax hor yaala oo laga rabo in uu isagu dhamaystiro. Afar macalin ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu haatan in ay hortaalo, suurtagalna tahay afartaasi macalin iyagu markaa midkood in loo dhiibi doono. Marka ugu horeysa ama ninka ugu darajada yar marka la fiiriyo waxa uu yahay Massimiliano Allegri. Massimiliano Allegri isaga ayaa soo codsaday baa layidhi, warbaahinta qaar ayaa sidaasi qortay. Adeegiisa ayuu usoo bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona si uu kooxdan isagu u layliyo oo uu isagu la joogo. Dabcan marka laga hadlayo macalinkan Massimiliano Allegri, qaab ciyaareedkiisu waxa uu yahay qaab ciyaareed difaaca. Haddii ninkan la keenayo, maxay tahay sababta ka dambeysa Ernesto Valverde la keenayo? Bal inagoo og macalin weyn inuu yahay oo marka la fiiriyo Massimiliano Allegri, dabcan macalimiinta difaacyada qaab ciyaareed cajiib iyagu kusoo bandhigan. Inter baad arkaysaan Conte waxa uu la sameynaya, waa macalin difaaca. Muhiimaddu waxay tahay afkaar waa inaad keeni karaysaa. Diego Simeone waad arkaysaan, Diego Simeone markaad final iyadoo aad ka arkaysaan waxa uu sameynayay. Hadal habeen hore jiray oo ahayd difaaca fiican wuxuu ku geynayaa finalo iyo koobab, laakiin difaaca xun kulamo ayaad ku badinaysaa. Dabcan waa maamaha jirto kubadda cagtu inta badan laga isticmaalo.
Marka Massimiliano Allegri marka waxaa leeyahay, inkastoo afkaar uu leeyahay, haddana munaasib kuma ah kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay noqon lahayd falsafad ahaan iyo weliba kubadda quruxda badan taageerayaashooda ay cishqiga ay u hayaan, isla markaana taageerayaashan faraha badan ee kooxdan ay leedahay iyo weliba kooxdan faca weyn. Waxaa leeyahay ninkan ma anfacayo. Okay, ninka kale Javier Garcia Pimienta waxa uu isagu leeliyaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona B. Dabcan Javier Garcia Pimienta isagu waxa uu mamnuucay isla markaana joojiyey in nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga banaanka ay ka keensato, isla markaana kooxda Barcelona B lagu soo daro. Eric Abidal wuxuu ka dalbaday in xidigaha banaanka laga keenayo la joojiyo, sababtoo wuxuu yidhi Barcelona waxaa anfacaya xidigaha akademiyadda ka soo baxa, maadaama La Masia sanadihii ugu dambeeyay ay ahayd mid xidigo badan aan soo saarin, laakiin hore u soo saartay xidigo kuwii ugu qiimaha badnaa kubadda cagta marka la fiiriyo. Markaanu ka hadlayno Iniesta ayaan ka hadlaynaa, qiimaha Iniesta haddii uu maanta ciyaari lahaa ama 22 jir ahaan lahaa ama 25 jir ahaan lahaa, imise ayaa lagu iibsan lahaa? Xavi oo kale ayaan ka hadlaynaa, Messi aan ka hadlaynaa. Messi dabcan, Messi markaan ka hadlaynana waa Messi oo uma baahna wax kale. Okay, marka ninkan wuxuu dalbanaya horumarin fiican ayuu ku hayaa marka akademiyadda Javier Garcia Pimienta, laakiin way ku adkaanaysaa macallin cusub marka uu yahay in kooxda kubadda cagta Barcelona qeybteeda hore la soo dalacsiiyo, isla markaana loo dhiibo. Isaguna wuxuu yahay macallin kale oo darajo ahaan ka yar, isla markaana ka hooseeya. Dabcan waxaa is horyaala Quique Setien iyo weliba macallin kale ee Mauricio Pochettino. Mauricio Pochettino isagu wuxuu yahay macallin weyn marka la fiiriyo waxyaabaha uu qabtay Tottenham. Wuxuu ka soo bilaabay meel aan jirin oo kale markuu imanayay, waxa uu dhisay iyo weliba wuxuu uu sameynayay waad ujeedaan. Kooxda kubadda cagta Tottenham marka ugu horreysay xidiga ayuu u dhisay, mashruuc cad oo kooxda ay ku dagaalami karto ayaanu aragnay, meel dheer ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale ninkan waxaa iyadu ka cad afkaara iyo weliba inay xidigo horumarayaan, isla markaana bandhig cajiib ay la imaanayaan. Waxaanu aragnay mararka qaar iyadu inuu kulamo qaarkood difaac ciyaar way jirtaa, laakiin falsafada kubaddiisa lagu yaqiin waxay tahay in kubadaha maaragtay quruxda badan, islamarkaana kooxda la cadaadiyo, pressinka maaragtay iyagu ku sameynayaan, islamarkaana kooxda kubadda loo diido iyo bandhiga weerarka ee lagu yaqaano ee sanadihii ugu dambeeyay aan uga baranay, gaar ahaan bilowgiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxyaabahaas idil wuu leeyahay, laakiin mushkiladiisa nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan ka hortaagan waxay tahay laba arrin ayaa leeyahay. Marka ugu horeysa, ninkan waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona 6 bilood isagu heshiis inuusan yeelayn, islamarkaana uu doonayo ilaa iyo sanadka dhamaad, ilaa iyo 3 sano ilaa iyo meelaha. Sidoo kale ninka mushkiladiisa kale waxay tahay hore inuu u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuusan tababarin laba kooxood ayuu sheegay. Mustaqbalka wuxuu yidhi anima tababarayo kooxda kubadda cagta Arsenal, lagu daray kooxda kubadda cagta Tottenham. Tani waa caqabad kale kooxda kubadda cagta Barcelona ka hortaaga marka xidigan inay ka dhigato tababaraheeda mustaqbalka, waana mushkilada hadda la tilmaamayo. Okay, Barcelona ninkan haddii iyadu ay weyso iyo heli karaysaa, waxaa la isku raacaya. Dabcan hadda warbaahinta markaad fiiriso, Mundo Deportivo goor dhaweyd oo kale waxay iclaamisay waqtiga ay ku dhawaaqi doonto Barcelona macalinkeeda cusub, islamarkaana shirka jira la qaban doono. Dabcan jirada caanka ah ee Mundo Deportivo waxay si cad u sheegaysaa, islamarkaana tilmaamaysaa in iyadu maalinimada berritole ah shirka jaraa'id iyadu madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ay Eric Abidal iyagu ay yihiin shirka jaraa'id maalinimada berritole kuwa qaban doona. Dabcan Barcelona ayaa la tilmaamaya war-saxaafeed suurtagal inay tacaawo kale mustaqbalka ayaa la tilmaamaya in lagu shaaciyo oo laga eegi doono mustaqbalka, isla markaana lagu dhawaaqayo ninkan ceerintiisa. Waxaa dhici karaysa caawa saq dambe inaanu aragno, waxaa dhici karaysa war-saxaafadeedkaas iyadu muddo kadib inaan soo baxo suurtagal ay tahay. Sidoo kale waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu in ninkan si rasmiya loogu dhawaaqo iyadu in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu gebi ahaanba ka tegay oo aanu daawan doono. Sidoo kale berritole ayaanu arki doonaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Quique Setien, kaasoo hadda loo badinayo. Quique Setien waa taqaanaan, waa ninkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Betis, nin aad taqaanaan oo bandhig cajiiba sameynaya. Nocma 6 bilood ayaa la siin doonaa. Waxaa la tilmaamaya haddii lixdaasi bilood maaragtay kooxdu wax badan ula qabto, falsafadiisana la cajabo, in ay noqon doonto mid loogu daro. Sidoo kale idaacadda Rag One oo kale waxay tilmaamaysaa in wakiilkiisa dabcan uu gaaray magaalada Barcelona, gaar ahaan garoonka Camp Nou, iyadoona la tilmaamayo halkaasi ay ku kulmayaan, isla markaan lagala hadlayo heshiiska shaqsigana ay gaarayaan 6da bilood ee soo aada. Marka isaga ayaa laylin doona, waxaana si rasmi loogu dhawaaqaya kooxda kubadda cagta Barcelona in ay la yeelan doonto maalnimada beritoole ah duurnimadii, si cadna loo shaacin doonaa nadiga kubadda cagta ee Blaugrana in yeelan doonto ninka la yidhaahdo Quique Setien tababaraheeda cusub ee Blaugrana. Sidoo kale ninkan keenitaankiisa halkaas waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu cahdi cusub u bilaaban doono, ama walaayad cusub u bilaaban doonto, amaba waaye cusub u bilaaban doono. Waxyaabahaas u idil waxay yihiin waxyaabo iyadu Gadaal aan ka saadaalin doono ama aan kaga hadli doono maxaa sugaya, maxaa dhici doona, maxaa sidaasi ah, waxyaabahaasi. Laakiin macalinka hadda markaa isweydiisaan Pochettino iyo weliba Quique Setien yaa ku habboon? Dabcan Pochettino uu ku habboon yahay, laakiin marka la fiiriyo Pochettino shuruudaha uu isagu qabo miyay u hoggaansamaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Iyadoo wax la isweydiinayo. Sidoo kale arrinta kale ee muhiimadda waxay tahay saameyn intee la-eg bay ku yeelan karaysaa hadalladii isaga uu yiri iyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona oo aad ogtihiin noocuma ay u baahnaanayso ugu yaraan inuu cudurdaar waxyaaba sidaas lamid ah. Laakiin haddana waxyaaba caalam ka dhacay inaan aragno Pochettino way dhici karaysaa. Mundo Deportivo Sport iyo weliba kuwa kale Catalonia iyo weliba guud ahaan waddanka Spain laga leeyahay waxay wada tilmaamayaan Quique Setien tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu noqon doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa la tilmaamaya iyadu in ay u badnaan doonto, isla markaana sheekadu ay noqon doonto Quique Setien beritoole duhurnimadii in la shaacin doono. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa la sugayaa shirka jaraa'id ee la iclaamin doono oo iyado ama ugu yaraan bayaan ay lasoo saari doono oo kooxda kubadda cagta Barcelona soo saarayso, kaana waan idiin soo gudbin doonaa oo waqti walba wixii soo kordha waa naga heli doontaa. Waayo annagu waxaa ugu muhiimsan waxay tahay taageeradiina dhan walba oo koox kasta aad taageertid. Dabcan xalatooda waad ogeedeen maaragtay sidii Real Madrid taageerayaashoodu dee aanu ku dadaalna inaan u qancino. Maantana haddana waxaan u taaganahay kuwan. Muhiimadda waxay tahay annaga maaha dhinac kasta iyo cid kasta oo kooxda taageerta habeenka iyagu ay ku leedahay in iyagu ay naga helaan waxa iyagu ay daneynayaan ama ay jecel yihiin. Muhiim ina tadaawadayaal inaad nagu dhiirigelisan, nagu caawiya inaad sii share garaysan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Aad baan umahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan muuqaalada in badan. Haddii aad leedahay WhatsApp, baraha bulshada iyo nooca aad isticmaashid, Telegram xataa Allah ka dhigay, ku share garay. Salaam.